وعن ابن Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: man axaba fi llaahi, alla dartii ninka wax u jeclaada, wa abqada fi llaahi, alla dartiina u naca, wa waalaa xidhiidhiya, fi llaahi, alla dartii wax u xidhiidhsha, wa caada collaytama, fi llaahi, liajli alla dartiina wax colo collooba u collaytama, fainamaa tunaalu wilaayat llahi bidalik. Wuxuu yihi Ibn Cabaas: fainamaa tunaalu, waxaa lagu gaadhaa, wilaayat ullahi, ilaahay gacalnimadiisa, bimacnaa jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacala addoonka uu jeclaanayo iyo xidhiidhintuu xidhiidhinayo, bidaalika arrinkaasa lagu gaadhaa. Alla dartiina aad wax u jeclaato, haddii aad wax u cadhoon ama nicina Ilaahay dartii ay noqoto, haddaad cid xidhiidhinna Ilaahay dartii aad u xidhiidhiso, haddaad ruux la colloobina dana shaksi ha ula colloobina, Ilaahay dartii diintiisa kula collow. Intaa ayadaa Ilaahay lagu gaadhaa welinimadiisa iyo wilaayadiisa lagu gaadhaa. Walan yajida cabdun, addoon heli maayo, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa taaban maayo, wain kahurat salaatuhu, salaadiisu haba badato, wa sawmuhu, soomkiisuna ha bato, xataa yakuuna kadalika, ilaa uu sidaa noqdo, ilaa uu danaha shaksiga ka tago oo xiniyo dagaalanka iska daayo, oo ninkuu nacayo ama uu jeclaanayo ama uu xidhiidhinayo ama uu goynayo Ilaahay dartii uu ku gooya, ku xidhiidhiyo, ku jeclaado, ku naco. Ayib, iimaanka macaankiisa ma uusan dhiminin, maxaa yeele adduunyo kale iyo xisaabaad kale ayuu ruux markaa ku wareegahayaa. Waqad saarat caamatu mu'aakhaati annaasi calaa amri addunya wadalika laa yujdi calaa ahlihi shay-a. Ibn Cabaas wuxuu yihi raxmat ullahi tacala caleyh radi allahu tacala canhuma: waqad saarad, waxay noqotay, caamatu mu'aakhaati annaas, dadka badankood walaalo way walaaloobahayaan, dadku badankood dunida maanta jooga buu xilli Ibn Cabaas wuxuu calacalahayaa xilligiis alqarn alawal min alumma alislaamiya buu ka hadlahaya, qarniga koobaad buu ka hadlahaya ummadda islaamka. Ayib, aakhirkeedii, qarniga koobaad aakhirkiisii ama bartamihiisii ragga galay buu ku jiraa. Haddii laga soo bilaabo bixsada nabiga markaasuu noqonaya, ama haddii hijrada nabiga laga bilaabo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bartankii buu gelaya taqriiban. Ayib, waqad saarad caamatu mu'aakhaati annaasi, dadka badankood walaalowgay walaaloobahayaan ama saaxiibahayaan badankood waxay noqotay buu yihi calaa amri dunya, addunya taladeed ba lagu walaaloobaa. Kanaad xoogow shilin ka helaysaa, kanaa maalin ku taageeraya, kanaad habeen isxigtaan, kanaad saaxiiba tihiin, kana adiga ku taageeraya. Hada hu way ka tagtay bu baashii walaalow, alukhuwa alislaamiya way ka fogaatay bu. Wadaalika arrinka asaga in lagu walaaloobo laguna heshiiyo arrin adduunyo laa yujdii, waxba u tari maayo, calaa ahli, ahlkiisa, shay-an shay buur, wax jadwa ma laha, bimacnaa laa faa'ida, laa jadwa bimacnaa laa faa'ida, wax faa'ida uu keeni laa fi dunya walaa fi laakhira ma jiraan buur. Rawahu Ibnu Jariir Atabari baa wariyey fii tafsiirih, wa Cabdullahi bn Mubaarak fi zuhd, walimaam Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani fi liimaan, walmarwazi Maxamed Nasr Almarwazi fi tacdiimi qadri الsalaah, wabn Abi Shayba min tariiqi Leyth ibn Abi Sulaym. Leythna nin daciifa weeye, xadiidkana xoogo waa ku idiraabay, marna can Ibni Cumar buu yihi, marna can Ibni Cabaas. Ayib, laakiin macnaha uu tilmaamayo aharku ma sugno min xaysu sanad, laakiin macnaha uu tilmaamayo waa macno ku sugan weye, diinta ku sugan, axaadiis fara badan baa caddaynaysa. Awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi walbugdu fi llahi caza wajal, xadiidkii Bara ibnu Caazib, Ibnu Mascuud, Mucaad ibnu Jabal, Abu Dar, axaadiis fara badan oo macnaha caddaynaya. Idan wilaayada alla dartii ah iyo buqdiga alla dartii ah iyo xidhiidhinta alla dartii ah iyo coleytanka alla dartii ah, kuwa unbaa waxtaraya. Wixii kaleo dhan waxaa weeyaan waa un dhalanteed lagu kadsoomay, aakhirna iska dhammaan doono, dadku waa iska hor iman doonaan. Dadkii adduunya ku heshiiya ama isku xidhiidhiya maalin dhow bay kala tegayaan. Waa xaqiiq, tajriba taariikhiya weeye oon muran lahayn. Dadkii adduunya isku keentay ama dana shaksi ay isku keeneen ama masaalix adduunya isku qunsanay isku watay, xidhiidhkoodii iyo walaaltinimadkooda intay dantaa ay jirtay oo soconaysa. Maalinku dantii ay ku walaaloobeen ay dhammaato waa kala tegahaya, ayagaa ishardinaya. Labadii shalay saaxiibadaabaa colloobahaya, labadii shalay colkaabaa walaaloobaya oo saaxiiba noqonaya. Laakiin hawshu hadday hawl diimeed tahay ilaa qiyaami saacay taagnaanaysa, waa laba kala baab. Ayib, marka waa in la iska ilaaliyo, aad iyo aad la iskaga ilaaliyo, oo ruuxa muslimka uu ismiisaamo. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala wataqatacat bihim alasbaab, aayaddaa markuu fasirahay.
Tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Wuxuu yidhi ay qaalat almawaddatu, qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas almawadda wataqatacat bihim alasbaab waa maxay? Waxaa kala go'day oo kala tagtay kalgacaladii udhexaysa. Aakhara ma kala tago. Ninkii taabic ahaabaa waxaa ka tabaru'aya matbuuciisa, boqorkii aad daba taagneed ee difaacaysay, ninkii mas-uulka eed ku daba dhimatay, madaxweynihii ku watay, qaqablihii nafta kuu keenay ee kugu shaqaysanayey, qabiilkii aad u xangagabaysa nafta kuu keenay, wixii aad ku soo daasho dhan baba kaa beri noqon, xataa shaydaan baa kaa beri noqon. Inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, halkaasuu taagan yahay. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Idan howlahaasoo dhan ba waa la kala bixi. Idan marka kalgacaladii idin dhexaysay dunyawiga ahayd ee dhalanteedka ahayd oo dhan baa kala go'aysa. Ibnu Jariir Tabari baa aharkan soo saaray, sheekhu muusan tiirinin, fii tafsiirihi, wa min Abi Xaatim fii tafsiirih, walxaakim fi lmustadrak cala saxiixayn biisnaadin saxiix. Tafsiirka Ibn Cabaas halkaasuu ku jiraa, waana athar saxiixa wey. Wataqaطacad waxaa la kala go'da oo la kala tagtay dadkii isdaba taagnaa, bihim dadkii akhilada ahaa, alasbaabu asbaabtii adduunyada ee lagu xidhiiri jiray ee ka dhexayso dhan baa kala tagtay. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin wey. Fiihi masaa'il. Aluulى tafsiiru aayati albaqara, aayaddii baqaro ayaa ku jirta. Wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada, waa inaga soo mara tafsiirkeedii. Ayib. Athaaniya tafsiiru aayati baraa'a, suurat lbaraa aayadda ku jirtay, qul in kaana aabaa'ukum, waynu soo maray. Athaalitha wujuubu maxabatihi, nabiga jacaylkiisa inuu waajib yahay baa ku jira fawaa'idda ku jirta meesha ka mid ah. Cala nafsi, nafta laga jeclaado, walahli, maalka laga jeclaado, walmaal, maalkaada, xoolahaada, ahalkaada, naftaada, kulli waa inaad nabiga ka hormay salawatullahi waslamu calayh. Diinta difaacada naftaada waa inaad u quudho, difaacan lidiini Muxamadin sal ly slam wa irdaan lirabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waa in naftaada iyo xoolahaada iyo dunidaada iyo magacaadu ay rakhiis noqdaan weeye markaad ku difaacayso qadiyad muqadas ah oo diinta islaamka oo kale ah. Ayib. Alraabica nafyu liimaani, waa inaga soo maray. Shardu lmaxaba waxaa weeye, shardu lmaxaba muwaafaqatu lmaxbuub fima yuxibu wa fima yakrah. Weliga kaa hoos bixin qaacida, waa qaacida musallama cinda ahli sunna waljamaca. Ruuxaad jeceshahay waa inaad ku waafaqdo wuxuu jecel yahay, ood ku waafaqdo wuxuu neceb yahay inaad nacdo. Hada hu. Haddaad tirahda Nabi Maxamed baan jeclay salawaatullah wasalaamu calayhi, nabigu wuxuu jeclaa adaan jeclayn, warkaadu been wey. Haddaad tirahda rasuulkaan jeclay salawaatullahi wasalaamu calayh, oo rasuulku wuxuu kohonayay ama necba ama uu la coloobay aad tira ma anu waa saaxiibkay sokeeyo wey, waan isku fiicannahay, beentaa weeye. Maxabadii aad rasuulka u sheeganaysa maxabsigaadii ka kac wey. Idan shartu lmaxabati waxaa weeye an yakuuna ninka muxibiga ah, an yakuuna almuxibu muwaafiqan lilmaxbuubi fima yuxibu wayardaa wa fima yakrah. Idan shardu lmaxabati waa muwaafaqa wey, haddii lagaa waayo abadan. Qur-aankuna hawsha wuu caddeeyey: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Laabudda marka muwaafaqada wey. Nabigaa sidaa yidhi, waa inaad ku raacdo. Waxau nabigu diiday waa inaad ku raacdo. Ibnulqayimna waa kii asagoo hawsha ka tarjumaya gabaygii wanaagsanaa: atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu ma daka fii imkaani, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Yani hawshu wax isqaban kara ma aha, waa inaad laska ilaaliyo. Baryahan dambe idicaaga iska badan, wakullun yaddaci waslan bilayla walayla laa tuqiru lahum bidaka, ida ishtabaka dumuucu calaa khuduudin tabayana man bakaa miman tabaaka. Nafyu liimaani, iimaankoo la anfiyo, ta raabicada ah, laa yadullu cala alkhuruuji min alislaam. Iimaankoo la anfiyo fii kulli daliil ama fii kulli mowdic laa yadullu cala alkhuruuj min alislaam. Ayib, haddaad tiraa mar kastoo leedahay iimaan ma jiro, laa yu'minu axadukum aad maqashatay ruuxa waa gaaloobay, waa khalad. Iimaankoo la anfiyo mar waxaa looga jeedaa gaalnimo, marna waxaa looga jeedaa iimaankii baa isdhimay oo dhaawac baa gaadhay. Marka sharcigu waxaa lagu yaqaanaa ruuxii hadduu aliimaan alwaajib, alkamaal alwaajib, hadduu ka gaasiro iimaanka waa laga anfiyaa. Hadduu shay muxarama ruuxu ku dhaco, iimaanka waa laga anfiyaa. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min.
Wuxuu ku dhacay shay kabiiru ku dhacay min alkabaa'ir, iimaankiisa dhaawac baa gaadhay, iimaanka waa laga anfin karaa. Iimaanka markaa laga anfiyey, loo diiday, ruuxa laga takooray, waxaa weeyaan aliimaan alkaamil aw ilkamaal alwaajib baa laga anfiyey. Laakiin ruux hadduu shay mustaxab ah ka tago ama shay karaaha ku dhaco, sharciga ka maqli maysid iimaan la anfinayo. Haddaad maqasho iimaan ruuxa loo laga anfiyey, bimacnaa loo diiday oo lii muusan rumaynin ama iimaan ma laha aad maqasho, iska fiir ruuxa asaga ama wuxuu ku dhacay dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir ah, ama waajib buu ka tegey, ama kufri buu ku dhacay. Labadaa qaab baa loo anfiya iimaanka. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Nafyu liimaani huna waa maxay? Waa nafyu liimaani bilkuliya, mutlaqu liimaan oo dhan baa la anfiyey. Marba haddaad nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi sharcigiisii iyo diintiisii iyo xukumkiisii aad ku qanci weydo, una hogaansami weydo, iskuna dhaqi weydo, taa macnaheedu waxaa weeye muslimatid waad gaalo, diintana waad ka baxday. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Huna waa nafyu liimaan almutlaq. Ayib, nafyu liimaan waxa weye nafyu liimaan bimacnaa mutlaqu liimaan, wax iimaan lagu sheego o dhan baa lagu diiday. Xadiidka hadda aynu marayno oo kalena iyo waxaa weeyaan iimaankii waajibka ahaa baa isdhimay, iimaankii baa isdhimay. Marka waa sheekh tiibuu kuu sheegahaya. Nafyu liimaani laa yadullu, ma tuso, cala alkhuruuji, ka bixitaan min alislaami laga baxay. Marka tafsiilka iska ogow, had iyo kor ha dhihin iimaanku marba haddii la anfiyo ruuxu waa gaaloobay, ha odhanin. Waxaa kaloo odhan karin markastoo iimaanka la anfiyo waxa la anfiyo waa yacni iimaankii waajibkaa qayb ka mida mooyeen, weli baaqi baa jiraan isku odhan. Tafsiilka masalada iska fiiri, siyaaqa daliilka oo kale fiiri. Ayib, marna waa nafyu sixa, marna waa nafyu lkamaal alwaajib weeye iimaanku. Marka nafyigiis labada qaybood wey. Alkhaamisa ana liliimaani, iimaanku waxa u ahaaday xalaawatan, macaan buu leeyahay. Ana liliimaani xalaawatun ama xalaawatan qad yajiduhaa alinsaan, ruuxa bani aadamka uu dareemaya, waqad laa yajiduha. Iimaanku macaan buu leeyahay, ruuxa mu'minka mar buu macaankaa dareemaya markuu iimaankiisu kaamil yahay, diintiisu ay dhammaystiran tahay, oo uu qalbigiisu khushuuc iyo iimaan galo, diinta macaankeedu dareemaya. Midna dareemi mahayo, islaamka wuu iska sheegtaaba oo mana dhaminba, waa un la tukadaa, waa la samayn jiray, same un wey musiibo. Ayib, asaadisa acmaalu lqalbi alarbac alati laa tunaalu wilaayat allahi ila biha walaa yajidu axadu dacma aliimaani ila biha. Acmaalu lqalbi, qalbiga acmaashiisii baa ku jirta meeshan, alarbaci afarta ahayd, allatii afartaasoo laa tunaalu aan lagu gaadhin, aan lagu helaynin, wilaayat ullahi, ilaahay walaayadiisi iyo naxariistiisa iyo xidhiidhintiisa, ilaa biha, afartaa mooyeen. Walaa yajidu axadun, axadna uusan helaynin, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa, ilaa biha. Waa inaga soo maray, waa maxay? Waa albuqdu fi illaah, alxubu fi illaah, alwalaau fi illaah, waalcadaau fi illaah. Afartaasay ahayd. Ilahay dartii wax loo xidhiidhiyo, loo gooyo, loo naco, loo jeclaado. Idan markaa inaad cadahaadu iyo ciddahaadu uu yahay lilaah, xubbigaadu lilaah, goyntaadu lilaah, xidhiidhintaadu lilah, afartaa haddaa lagaa helo, hawshaadu waa kumbuleed, waa dhammaystiran tahay. Wixii kaa dhimanna waa un hadhow baad raadsan doontaa. Laakiin haddaysan taa kaa sugnaanin, waxaa weeyaan weli jug weeye, waa iimaana wax baan tarayno oo in la riixa u baahan wey. Asaabica, masalada toddobaad, fahmu saxaabiyi, saxaabiga Ibnu Cabaasa fahamkiisa uu fahmay baa ku jira, lilwaaqici wixii jiray, yacni fi kulli qadiya. Weliga waxaad ka fiirisaa ay mas'ala aad jawaab ka bixinayso, ay mas'ala min ashariica alislaamiya aad jawaab ka bixinayso, laba in laga helo laga raba, laba xukum waa in lagaa helo. Kow, waxaa lagu weydiinaya dhacay waa inaad og tahay qadiyada dhacday iyo xaadisada wax lagaa weydiinayo, waa inaad xogteeda hayso. Waxaa lagu yihi sheekhow, niman baa taxi ku shaqaysto, waxaasay sameeyaan. Intaana xukunka aad ridin waa inaad taxi muxuu yahay, waa baabuur, muxuu qabtaa, waxaase lagu qaadaa, muxuu ka shaqeeyaa, saa qaabkaas u shaqeeya, yaa la qaada, xaaladdii waa inaad soo darayso. Xaaladda waa inay kuu qiimaysan tahay aad ka hadlayso. Markaad xaaladda qiimayso, qiimaynta xaaladda aad og tahay ee xogteedoo dhan ba aad hayso, ee sirteedoo dhan ba aad la socoto, waxaa leeyahay fiqu lwaaqic, wixii dhacay, yani fiqu lxaaditha waannaazila weeyaan. Kadib markaad xaaladda ogaato, waxaad raadin xukma allaahi Fi lwaaqica. Idan labadaa qaybood weeye. Xukm Allaahi, Ilaahay xukumku ka leeyahay arrintan, kitaabka sunnadaad ka raadin, ijmacu salafi saalix iyo adiladaad ka raadin. Hawshu waxay tahayna dadka yaqaanaad weydiinayso ama adaaba u dharyaraysanhaya. Sheekhu hilib xaal ka waram, hilib xaalku muxuu yahay? Waa kawaano iyo bujuro yar yar oo Soomaalidu leeyihiin oo meelahan laga sameeyo, oo waa inaad dabagadho oo soo baadho, meesha tag, soo ogow, ama dadaad ku kalsoontaho hawshan u dhunduleelo oo daacad ah oon wax kuu sulcinaynin aad weydiiso. Haddii kale waxay noqon wadaad loo su'aal xumeeyey, hee wuu jawaab xumeeyaa. Weligaa marka iska fiiri. Ayib, haddii kale siduu wadaadii baad ku rafaadi. Aharka Ibn Cabaas kufrun duuna kufr meel kasta saarahaya. Ibn Cabaas aharkiisa kufrun duuna kufr waa nas lisaxaabiyin jaliil, laakiin xaadisadii waaqicada uu saaray iyo teenna isu fiiri. Weligaa hadday kaa soo baxdo musiibo wey. Wax hadduu xulub kuu galo oo musbaar kugu goo, cidna kaama fujin karto. Ayib, idan xaadisadii uu Ibn Cabaas qiimeeyey ee uu saaray kufrun duuna kufr uu saaray iyo ta maanta aynu ku jiraay laba kala baab wey. Gaalnimo geesa waaweyn oo dharan oo hiiro leh oo lagu baaba'ahayo iyo yacni saxaabo mujtahidiin ahlu khayra oo kitaabka Qur-aanka miiska u saaran yahay oo khawaarij ku kacda ka aqoon badnaa, ayaguna in la edbiya mudnaa qolyaha khawaarijta ah ayaa ishayay. Tabdiilu shariica, kitaabka Qur-aanka sunnada xagga loo riixay, macal roogeeda la qaaday, ku kan la dhigay, xaggana lagugu siraayo dastuurka diinta ummaddu waa waxaa weeyaan waa Islaamka. Mid kasta u qoranta Masar ba mid dowlad kastoo maanta dunida joogto Islaam sheegata, waddanka diintiisu waa Islaamka. Qodobka kugu xigo waxaa weeye xoriyat lictiqaad, nin kasta wuxuu doonu rumayn karaa. Waddanka Soomaaliya waa naga dhexeeya, murtadku wuu joogi karaa, yahuudiga Soomaaliga wuu joogi karaa, nasraaniga Soomaaliga wuu joogi karaa, murtadku wuu joogi karaa, zindiiqu wuu joogi karaa, buudiyu wuu joogi karaa, siikh madaxa duuban haddii laga waa Soomaali waddanku joogi karaa. Nin kasta wuxuu doona ha rumeeyo. Ay dastuur bay ku qorrayda Soomaaliya lahayd, kuwii hore, kuwii hadda jooga, kuwa jira, kuwa u dhexeeyey, kulligood u qoran tahay. Meel aysan ku qorayn allahuma ma sheegi karo ee dastuurka Sacuudiga wax ku qoran, lakiin inta kale oo dhan waa qodob jira wey. Bimacnaa waa maxay xoriyat alictiqaad? Waa maxay? Waa xoriyat alkufri walislaam. Caamay marka wax badan aan la soconayey, mid xoogo intii Daxaawiye loo akhriyay ay xulub u gashay, wuxuu iska haystay dowladdu dastuurkeedu waa islaamnimo, maa lagu dhaqmo hadday islaamnimo tahay? Haddii mara geed lagu saaro soo musiibo ma ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlahaasoo kale suu u fayda ma taqaana. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, yazcumuuna laga cabiraa taasoo kale. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakama ila taaguut waqad umiruu an yakfuruu bih. Ayib, idan hawshu weliga ayaan kaa hoos bixin. Waaqicada qiimee, xaaladda dhacday ee jirta waa inay kuu qiimaysan tahay, kadibna xaaladdaa dhacday kuu qiimaysan xukumkeedii diinta ka raadi, hawshu way kuu socon. Laakiin weliga hadday labadaa kuu kala baxaan ama midkood uu khalad kaa galo, waa u dhammaatay. Ayib, waa kuu dhammaatay, ummadda badna waa kharibaysa, aduguna halis baad ku jirtaa. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi fahmu saxaabiyi Ibnu Cabaas, fahamkiisi baa ku lilwaaqici ummadda waxay ku noolayd. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ummadda maanta joogta waxay ku walaaloobaan waa maxay? Calaa amri dunya, waqad saarat caamatu mu'aakhaati annaas calaa amri dunya. Dadkan wada socday ee walaalaha ee guruubyaha ee wada shaqaynayu fiiriyey, ishuu mariyey, wuu qiimeeyey, miisaan buu saaray. Waxaa u soo baxday badankood inay ku walaaloobaan dana adduunya iyo dana shakhsi ah, oysan ku walaaloobin arrin diineed. Waaqic buu qiimeeya. Maanta adugu waaqic baad qiimeyn kartaa. Intaad reer Toronto qabatood miihaado, Soomaalidan ka hadlayo, dadka ma taqaana maan umayne, intaad reer Toronto qabato Soomaalida inaad miihaado miis aad saarto adoo daacada, waad qiimeyn kartaa. Haddaad caqligeeda inay leedahay, cilmigeeda inay leedahay, ama aad aragtiba u leedahay, waad qiimeyn kartaa. Yacni ma aha waxana waa shay aan ijtihaad aqbalin, waxana wax ijtihaad aqbala wey. Tagayurka ummaduhu isbedelayaan iyo xaaladuhu waa wax qiimeyn karta wey. Ayib, waxay nin kastuu garan karaa waaqic hadda aynu ku nool nahay inaanu 10 sano ka hor aan lagu noolayn, 10 sano ka hor waxaanu ku noolayn inaan 10 ka sii horreysa aan lagu noolayn. Dib u fiiri, dhaqankii baa isbedelay, ixtiraamkii baa isbedelay, ummadoo dhan baa isbedeshay, acraaftii caadadkao dhan baa isbedelay. Ayib, waxaa loo socdaa marka qaab aan ninkii muslima raalli gelinaya. Ilahi subxaana wa tacaala ummadda ha badbaadsho.
Wuxuu uhi sheekhu marka Ibn Cabaas ana caamata almu'aakhaati calaa amri dunyaa. Waaqic buu fahmay oo ah dadka badankood walaaltinimadkooda ay walaaloobeen adduunyay ku walaaloobaan. Ninka asaga waxaad ku walaalowdeen baa idin kala geyn. Hunguri baad ku walaalowdeen, maalinkaad ay iska hor timaadday taada iyo tiisii waa kala tegaysaan. Laakiin haddii diin aad ku walaalowdeen, diintu ma kala tagto. Ayib, athaamina tafsiiru wataqaacat bihim alasbaab baa kugu jira. Qataada la weydiiyey, waxaa le alasbaab fasir, wuxuu ihi asbaabu nadaamati yowma alqiyaama, asbaabta keentay in ruux kasta uu shallaytoodo oo dhan gooniha ilmadiisu ilmada uu u duugo waa fara badan tahay buuri. Walasbaab waxaa weeyaan almuwaasala alatii yatawaasaluuna biha fi dunya, adduunyada waagay joogeen asbaabta isku xidhiidhin jireen iyo qaabkay u kala u wada socon jireen, asbaabta keenaysa oo dhan baa kala tagtay buuri. Maxaa yeelay faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum. Asbaabta laisku xidhiidhiyo adduunka maxaa u weyn? Nasabka u weyn. Falaa ansaaba baynahum. Maxaa u weyn? Wiil iyo hooyadii iyo aabbihii. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih wa fasiilatihi alatii tu'wi, qabiilka wey ala kala tegi. Ayib, marka waxaa weeye fii suurati Cabasa miya iyaduna muxuu ahaa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Abadan waa la kala carari, hooyada baad ka carari, aabbaha baad ka carari, qabiilkiina baad ka carari. Adduunka waxaadna lahayn tolka iyo kabahaba dhexdaa lagaga jiraa, laakiin aakharo waa kala carar, jaanta fagax wey, alla u badbaadi wey. Idan asbaabtaasoo dhan baa kala tegi. Wataqaacat bihim alasbaab alatii yatawaasaluuna biha wayataxaabawna biha fasaarat cadaawatan yowma alqiyaama. Warkii Qataada wey, asbaabta la isku xidhin jiro oo dhan ba aakhare waxay isku bedeli collaytan iyo colaad. Waxaad dhihi hooyadaa xoogo dembi may kuu gasho, obsad yar may kaa gasho, aad ka goysata xoogoos xasanaada. Aabbaha maalin ku dhurbaaxo ku feedhay ma jiro, xoogo kugu xanuujiyey, xisaab baad kala tegeysa, wax la isku cafin ma jiro. Ayib, wa yowma alqiyaamati yalcanu bacduhum bacda, alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Aharka Cabd bn Xumayd fi tafsiirih, Ibn Jarir Tabari fi tafsiiri bisanadin saxiix, tafsiirka Qataada. Attaasica ana min almushrikiina, mushrikiinta waxaa ka mid a man yuxibu allaha xuban shadiidan, mid Ilaahay aad iyo aad u jecel. Ayib, mushrikiintu ha u qaadanin Rabbi inaysan jeclayn, Ilaahay waa jecel yihiin subxaanahu wa tacaala mushrikiintu, laakiin maxabadoodii waa maxabo lagu barxay Ilaahay kheyrkii inay jeclaadaan oo kale. Idan asnaamtii iyo aalihadii Hubul iyo Laati iyo Cuza bay u jecel yihiin siday Rabbi u jecel yihiin. Idan waa maxaba shirkiya. Ilaahay marka iyo uunkiisii bay ku simeen kalgacaylkii. Tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin, nusawiikum fi lmaxaba, aayadda kuu caddayn. Idan marka Ilaahay uunkiisa kalgacayl ha ku simin, ixtiraam ha ku simin, tacdiim ha ku simin, iska ilaali hawshay ka hoos bix. Haddii laakiin ninkuu lahaa alwaliyu asracu ijaabata min Allahi subxaanahu wa tacala, hadda warkiiba joojiba. Ninkaa nusawikum ma aha, nufadilukum wey, id nufadilukum cala rabbi alcaalamiin wey. Ayib, alcaashira alwaciidu, goodi baa ku jira calaa man kaana athamaaniyatu axabu ilayhi min diini. Sideeddii xaalo, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum labo, wa ikhwaanukum saddex, wa aswaajukum afar, wa cashiiratukum, wa amwaalun iqtaraftumuuha, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, wa masaakinu tardawnaha. Sideeddaa wey: guryo, ganacsi, qoyskii iyo xigaalada ka dhashay, qabiilkaadii, wiilashaadii, xaasaskaadii, xoolahaadii, aabbahaa, waxoo dhan ba isku keen. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii iyo sideeddaa mid ka mida markay isqabtaan aad sideedda dooranayso, waxaa ku yeela wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayadda fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, fa anta min alfaasiqiin. Marka iyada ah walfaasiquun huna waxaa weeye alkaafiruun wey. Maxaa yeelay siyaaqa aayadda hore, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa abnaa'akum awliyaa in istaxabu lkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun, qul in kaana aabaa'ukum baa leeyahy. Siyaaqa aayadda hore iyo siyaaqa aayaddu qaabka u socoto iyo sibaaqeeda baa kutusahaya waxa loo jeedo inay alkaafiruun yihiin. Iska ilaali markaa hawsha ayada ah.
Alwaciidu calaa man kaanat amaaniyatu, sideedda arrimood ninkay yihiin axaba mid la jecel yahay ileyh xaggiisa min diini, diintiisa ka jeclaado, waciidka u yaala cinda Allahi waa maxay? Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, fatarabasuu xataa yati Allah biamrih. Alxaadiyatu cashara ana man ittakhada, ruuxii samaysta, niddan, dhigaal alla u dhigma, dhigaalkaasoo tusaawi ay la eg tahay maxabatu jacaylkiisu maxabat Allaahi, fahuwa shirku lakbar. Haddaad samayso dhigaal, weli ku sheeg adugu, waxaad ku sheegtaa, ku sheeg Fiqi, waxaad ku sheegtaa awow, waxaad ku sheegtaa aalu hebel, aday ku taallaa. Haddii aad khalqiga Ilaahay mid ka mid ah aad kula sinto maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ixtiraamka iyo tacdiimka iyo kacabsiga aad kula sinto, fa anta min almushrikiina alkibaar. Ayib, aayaddii haddaynu soo marinay buu sheekhu halka ayadaa ka qaadanhaya. Baabu qowli illaahi tacaala ina waa inagu soo marray. Wuxuu ku jira sheekhu alacmaal alqalbiya, wuxuu ka soo bilaabay ومن الناس من يتخذ المحبة ka soo bilaabay. Baabu min annaasi man yatakhidu, baabka hadda inoo dib laga ilaa abwaab soo socota, alacmaal alqalbiya sheekhu ka hadlaya. Waa muhiim jiddan in aad la socoto baabkan. Qowl llahi tacaala: inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Aima dacwa najdiya tafsiil fiican bay leeyihiin masaladan khawfka markay marhayaan. Khawfku waa dhowr qaybood. Alkhawf abiici baa jira, bimacnaa markii aad xataa jihaadayso weliba waa kuwa cadowgii xogow, bini aadam baa tahay, dhagax ma tiida moogta meel fadhiya, bini aadam baa tahay, cabsi way ku geli, laguma haysto. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab faawjasa fii nafsihi khiifa yaa Muusa laa takhaf. Yani waa lagu ogol yahay, laakiin bishard alkhawf abiici, khoofka dabiiciga kugu abuuray bini aadamnimada waa inuusan xaqna kaa hor istaagin, xaramna kugu ridin. Haddii kale khawfa dabiici waa ka baxahaya. Weligaa iska ilaali. Haddaad tirahda khawfa abiici way hawshan ama waa khawf jibilli ah, fakharaja minha khaa'ifan yaa Muusa laa takhaf fawjasa fii nafsihi khiifa, howlaha haddaad daliso sax wey, khawfa abiici waa jira, laakiin culamadu waxay leeyihiin kulligood biijmaacihim waa inuusan khowf kaa keenin tarku waajibin aw irtikaabu muxaram. Xaqii aad sheegi lahayd oga baqaysa ama qolihii reer macallin baryahan biilkaba kaa goostaan. Hadaad tirahdo fasdac bimaa tu'mar, aad tiraahdo ood bujiso xaqa dilaaciso ama adna lagu dilaaciyaa, socon mayso. Kaa khowf dabiica ma aha. Ummadda inaad runta u sheegto, inaad halganto, diintii u dagaalanto, inaad nafaqada bixiso, yacni waajibkii aad gudan lahayd iyo xilkii waajibka ku saaraa iyo xumihii ummadda aad ka reebi lahayd iyo samihii aad fari lahayd iyo muxaramaadkii ka fogow lu yidhi, haddaad ugu dhacaysa amaad uga tegayso waajibaadkaadii, yacni khawf abiici ah, kaa khawf dabiici ma ah, kaa waa khawar weeya, waa kii sharcigu in badan ka digay wey, lama ogolo. Ayib, sharu maa fii rajulin muxuu ahaa? Shuxun, muxuu ahaa? Haalic iyo wajubnun khaalic. Yani bukhlun, ruux nin bani aadam wuxuu ku tilmaanaado waxaa ugu shar badan oo ugu liita fulaynimo wadnahada biiqo wadnaha ku dilaacisa iyo bakhaylnimo aad la wereertaba. Shilin bixi, jabkaad lacag gacanta soo celi, waad soo celi, waad soo celi, naftaa ku hayso, waad girgiriri markii 10 shilin bixi, war kaalay oo ummadda difaaco xaqa sheeg, naftaaba ku qaban, codkaas ku kaa xidhi, indhaha baad ka gebagabasiin. Looma baahna hawlaha iyada ah. Idan wuxuu leeyahay alkaraama, alkaram washajaaca bihima qiwaamu dunya walwadiin. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, geesinimada iyo gobnimada ayay adduunyada ku socotaa buu. Labadaa mid haddii la waayo adduunya jiri mayso, walaa diin baan jirayn. Ashajaaca waxay keenaysaa inaad naftaada dhiibto, badlu nafs, wacajiltu ilayka rabbi litarda, nafta inaad qadinto fi sabiili difac can iddiin. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah waalmustadcafiina, waa lasku cadfay. Culumadu waxay leeyihiin wa fii sabiili lmustadcafiin wey, ayadoo wa fii sabiilillah ay gelayso in dadka mustadcafiinta la dulaystay la difaaco loona dagaalamo, baa gooni loo sheegay oo la yidhi wa fii sabiili mustadcafiin, in loo dagaalamo alla dartii loo dagaalamo, dadka la dulaysanaya in la xoreeyo waa min sabiili illahi wey. Ibnu Catiya fi tafsiir wuxuu leeyahay wowda caatifada ah waxay ku cadfan tahay walmustadcafiin waa mactuufun calaa fii sabiili illah bay ku cadfan tahay. Qolyan waxay dhahay xag kale ku cadfan tahay. Ayib, idan alla dartii ninka u dagaalamaya iyo ninka ummadda mustadcafiinta in la xoreeyo u dagaalamaya, labadu waa fii sabiili illah.
Hawshu markayan kaa hoos bixin. Idan ashajaaca walkaram waa bihima qiwaamu dunya wa dunya. Khawfka kaa waa khawf abiica, waad garateen bay la tahay. Khawf abiici waa la ogol yahay, laakiin bishart in labadaa arrimood uu ka badbaado. Ka saddexaad labaad waxaa weeye alkhawf min waciid illaah. Ruuxa muslimka Ilaahay goodigiisa iyo waciidkiisa iyo aakhare cadaabka lagu sheego inuu ka cabsado waa min aliimaan waltawxiid. Macsiyaad ku dhacday, xumaan baad samaysay, xaqii baad ka gaasirtay, inaad cabsatood qoob gariirto waa wax loo baahan yahay oo Ilahay waciidkiisa aakhare aad ka cabsato, kaana waa min aliimaan waltawxiid. Waxaa jira khawf leh khawfu sir, musiibada wey, waa shirki. Khawfu sir bay u bixiyaan aima dacwa najdiya raxmat ullahi tacaala calayh. Khawfu sir waxay ugu bixiyeen waa inaad ka cabsato Ilaahay cidaan ka ahayn, aad ka cabsato inuu kugu asiibo musiibo kugu keeni karo min faqrin aw qatlin aw maradin aw juucin biqudratihi wa mashii'atihi. Haddaad aaminto axadan Alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala in si qarsoon haddaad ruux ka cabsan inuu xabad kugu dhufto, waa masale, waa xisi, taa laguma haysto. Inuu tooru geliyo waa xisi, laguma haysto. Waa inaad an takhaafa, khawfu sirigu waxaa weeye cabsida qarsoon, an takhaafa min gayr illaah inuu kugu asiibo dhib kugu geysto, asagu u awoodo, ruux u awoodo, laakiin qarsoon, biqudrati wa mashii'atina uu kugu samayn karo. Matalan wadaad baad tawxiidkaad ka hadlay, waxaad dhihi iska ilaali awliyada, halis weeye. Ninkii saa afka ugu taago boocay ku dhagahayaan. Nin soo bado isgasheenoo kaa xoog badan la garay, laakiin oday duubu halkaa fadhiyaad aaminsantahay inuu kaa farxalanba. Khawfu sirri wey. Carruurta lagaa geli baa lagu dhihi, xoolaha lagaa geli, caafimaadka lagaa geli, waa kuu dhammaatay, aagga ha taaban. Min khawfi sirri waxaa ka mid ah awliyada haddaan la xusin abaaraa dhici, ahlu qaabuurkii haddaan la xusin dhibkaasaa dhici, awliyaashii xuskooda sanadka haddii la baajiyo awlaadda iyo ubadka, maalka, moorada minkaa la geli. Sidaa darteed Soomaali badankeed waxay awliye u xusaan ama ahlu qaabuur u daba taagan yihiin cabsi ay ka cabsanayaan, maaha Alle u dhawaasho kama aha. Adhigii baa furuq ku dhici oo adhigii baa dhali waayo oo beerihii baa bixi waayo oo shimbir baa soo fakan oo webigii baa biyo yarayn oo keliyaashoo dhan baa go'i. Cabsi weeye, khawfu sirri, shirki. Abbaysitida waxaa loo xusaa cabsi laga cabsanhayo, howlahaasoo dhan wey. Idan khawfu sirri waa ka u daran, maxaa yeelay marka ama karaamo ku sheeg ama weli ku sheeg ama awliye dheh, waxaasoo dhan waxaa caamadu kii odhan jireen markaad khawfu sirri waxaa ka mid ah, waxay dhaheen culumo dad u eki bay kugu dishaa, abeesana dhul u eki bay kugu dishaa. Abeesadu baashu inta badan meesha dhulkay u eg tahay, adoo socdo baad ku istaagi, fuuf ay kugu dhagaysa kow. Hadday ama casaan lahayd ama madoobaan lahayd ama midab kale yeelan lahayd, ciidda ay ka duwanaan lahayd, waad ka leexan lahayd. Xadhig waxaad moodi qori iska yaalla ama xadhig baad moodi dhulkay u eg tahay, waad ku istaagi, waa ku saydhaysa, maca salaama. Waxay dhaheen culummaduna dad baad moodi, dad maa balaayo muslim meel fadhida wey. Shaarkoodan iyo qamiiskooda ha moodin bini aadam, ninkay saa u fiiriya waa u dhammaatay. Sheekh hebel baa laga raacay baad maqli, hebel reerkii reer hebel ayagoo nabad oo degan baa waxaa u yimid wadaad ul saalima wato, faraqi dhaadheer, ziira bixiir, waa diideen, xadhigay goosteen, tusbax la furay baa laga dhigay baa lagu leeyahay, tusbax la furay noqdeen. Khawfu sirri waad fahanteen bay la tahay. Waxaasoo amsila waxaan u keenay aad fahantaan khawfu sirri ama dacwa ay uga jeedaan. Khawfka noocaasa ee ku aadan hawsha waa shirki billaahi alcadiim, waana kufri akbara wey. Khawfku waa inuu leeyahay sabab xisi oo muuqda. War hebelow maxaa jiray? Ninkaa qoriga soo wata adoo kugu socda anis waa cabsan kartaa, ruux bini aadan aad tahay, laakiin nin meel fadhiya oon xabad kugu soo taagaynin, toorina aan soo wadin, dayib, inaa uun iska girito haddaadan waxan bixinin waa dhiman aad aaminto, waa khawfu sir. Ilaahay bana taa lahaa subxaana wa tacaala. Allah asagoo maqan laga cabsadaa, Allah iskale taa khawfka asaga ah. Yani marka khawfka lagu ogol yahay iyo khawf kale waa inay khawfu sirri hada hu waana kufri akbara. Maxaa yeele waa shirku listiqlaal, awood nafci iyo dur ah, dil iyo dayn ah baad Alla khayrka u tiirisay, sabab muuqdo mubaashirana ma jiro. Ayib, caamadu qaarkeed gar bay u lahaayeen inay cabsadaan marka laga fiiriyo caqliyan loo hadlo, maxaa yeelay jin baa lagu diri jiray dadkan. Ninka xoogugu bixin waaya adhiga iyo xoolaha jin laga adeejin, ruuxaamaa lagu diray iyo quruumo lagu sii dayn, dhurwaaye baallay ku noqonay eber, xoolihii eber. Ninka caamiga ahaa dee shalay arkaya ebel wax ku dhacay horuu ka dhibaya maalinka dambe. Dadku jin baa lagu haysto, lagu adoonsan jiray, awliyaa la iskaga dhigi jiray ummadda. Marka in la xoray u baahan tahay.
Kuwa ay axmaaradu haysato siday ugu baahan in la xoreeyo bay u baahan yihiin Soomaalidu in caqiidada laga xoreeyo. Ruuxu ruux xoroo madax bannaan, Ilaahay keligii hoos tago inuu noqdo. Ruuxa bini aadamka naftiisa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Asbaabta Rabbi kuu dirayna la imow, shaqayso, xoogso, Alla keligana ka cabso. Wadaadde iyo wax la garan waaye iyo jin iyo ruuxan ha ku wareegeysan iyo khawfu sir, jooji hawsha iyada. Xornimadoo dhan baaba ka tagtay, bini aadam mati waa ku dhammaatay. Hooska inaad ka cararto lama baahno. Waa kii lagu ambiyada lagu cabsin jiray, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisu. U fiirso, Nabi Huud baa loo hanjabaya, Nabiy Huud calayhi salaatu wasalaam. In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisu qaala inii ushhidu llah washhadu annii barii'u mima tushrikuun min duunihi jamiican fakiiduunii uma laa tundiruun. Yani saraaxo u fiirso, war kulligiin macal aalihadiinna iyo idinka iyo tolkiisa soo raaca buuri. Maali daqadii aan lii kadinin waxaad cirka soo dumiyey. Tawxiid baa fadhiistay. Ayib, وكيف أخاف ما نبي الله إبراهيم صومين أنعام وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله. إذن أفرس إلى أويد فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. ولو عبسي war joog joog, wiil yar baa tahay niyo. Markaad la joogto fuqaho iyo axkaanley, camalkadaa la ilaashadaa. Markaad la joogto niman naxwada yaqaana iyo carabiyada, carabkaadaa la dhowraa, hasku laaxinka iska ilaali, faacilka ha kor dhabin, mafcuulkana ha isku gudin, malagaabaa galay. Haye, markaad awliye la joogtana quluubtaada la ilaashadaa, quluubtaada. Oo maxaa jira? Qalbigaada waxa ku jira og yihiin, waa kaa farxalinaya. Marka intaad la joogto iska dhig nin taageersan oo ayaga saboodgarayn haya oo daacadu. Markaad xagga ka baxday ku talla. Yani ummadda waa la regeystay sheekh. Ari soo mayrcanhayo, casar jooguu soo marhayaa, sabeen iyo ceesaan ayuu fiirsanaya, wan xogo mac buu fiirsanaya oo dabaax ama ri dabaaxuu fiirsanhayaa. Reerku iman quluub alcaarifiin uu ka bilaabahaya. Markuu aasku mogaado wuxuu dhihi rida nooca noocaasa ama sabeenta nooca noocaasa iyo orgiga noocaasa inshaaradu qabatay, waa in bereerta la qalo. Galabtuu soo arkay, shalay buu soo ilaalaystay. Haddii la sheekhu waa sida quluub alcaarifiina laha cuyuunun taraa maa lam yaraahu naadiruuna buu ku leeyahay. Quluub alcaarifiin, nimanka caarifiinta quluubtooda laha cuyuun, indhay leedahay. Annagoo halkan fadhina arkanaa wax ariga mayrcanayo 10 kilomitr xoolaha daaqeelkana uga jeedaa buu ku leeyahay. Quluub alcaarifiina laha cuyuunun taraa maa lam yaraahu naadiruun. Dadka wax fiirinaya isha qanjirka, indhuhu waa laba qaybood, il qanjira iyo il rabaani ay ku leeyihiin. Qanjirkan sakaraadka marbuu iska beela, laakiin meeshay baashu ka socotaa baa lagu leeyahay. Shacabku marka intii miisaan la saaray baa la rigeystay, waa la boobaahaystay, waa la jilciyey. Dadku marka waa isdhiibeen, waa isdhiibeen. Ayib, marka isdhiibkaa lama ogolo. Khoofku aduu inahaas u qaybsamaa. Ayib, tafsiilkana waa iska jira, laakiin intaa ku daysa khoof dabiici ah iyo khawf min waciid illaah iyo khawf siri wey. Ayib, alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacala tawxiid iyo ikhlaas. Alkhawfu min gayr illaahi laba qaybood weeye: khowf mubaax ah oo khoofka dabiicigan kuu sheegay ah, iyo khawfu siri oo shirki ah. Labadaa u kala jabi. Wa qowl llahi tacaala inamaa dalikum shaytaanu, midka asagaa waxaa weeye shaytaan. Suuratu Alicmraan soo ma ahayn? Ayib, markii Uxud intii lagu dagaalamay muslimiintu xoogow laga burositay, haddana la kala kacay ee hawshu dhammaatay, Abu Sufyaan raggiis kay laabteen. Markay cabaar sii socdeen bay dhaheen, niman yahow, Maxamed saxaabadiis intaan ninna waa ka dilay, asaguna dhaawac buu ahaa, waa liitaan, maantay ugu roon yihiin, ma intaan ku noqonno aan cagta marinaba, maan dabar goynaba oon xiidkii idhanka u siibno. Abu Sufyaan warkaas markii damcay oo uu soo noqday ayuu qolyo Madiine u soo socday soo farrimay. Wuxuu ihi Maxamed iyo saaxiibadii usii sheeg, waan soo socdaa, mar labaad baan kusoo rogaal celinhayaa, cagtaana marinhayaa. Warkii baa muslimiinta loo keenay. Nabigu saxaabu ururiye fara badan, ilaa 70 nin bay ku baxeen, waa tageen Xamraa al Asad bay tageen, halkii bay ku sugeen, difaac bay galeen. Kadib Abu Sufyaan haddana balbalisa Alla ku tuuray, wuu cararay, ma soo noqonin. Idan saxaabadooda dhaawaca, ragga shuhaadadoo meeshii wada yaalla, yaa mar labaad waxay ciidan cusub baa idin soo geli. Waa halis, ma ogtahay? Mar haddii lagu jicin lagaa food qado lagaa tagaa roon, ma ogtahay? Adoo xabaddu kugu talo dhaawaca oo meydkaadi xabaalanhaya iyo dhaawacaada urursan, haddii lagu haddana waa kuwa kugu cusub oo dihin, nin ninka tagay baa istaagahaya oo iimaanku buuxo, iimaanku qanjaha jooga, ninkan baa istaagay, nin kale baqa dheero wey, soo ma? Ilaahay tiibuu ka hadlay, inamaa dalikum shaytaan. Cabsidaa timid shaydaan xaggiibuu ka yimid wey. Midka asaga iyo warkaa yimid Shaydaan buu ka yimid. Yukhawifu, shaydaanku wuxuu cabsiin, yuu cabsiin hayaa awliyaa'ahu. Yukhawifu bikum awliyaa'ah, bimacnaa yukhawif faacilkeedu waa huwa, waa damiir shaydaanku u laabanaya. Mafcuulka koobaadna waa go-an yahay, yukhawifukum wey. Awliyaa'ahuna waa mafcuul labaad wey. Bimacnaa waxaa weeye shaydaanku wuxuu idinku cabsin muslimiinay asaga gacaladii, gaaladii iyo wixii asagaa taageersanaabuu idin bumbuunin. Yucadimu awliyaaa shaytaan fii suduurikum, waxaad iska aaminiba inaadan inaba maanta gaala iska caabin karin, oon axmaarafooda la gelin karin, oon tabar lahaynin. Asagaa ku cabsiyey, asagaa kaa buuxiyey, qalbigu kaa ayuu ka wasakhaynaya. Idan tiibaa muslimiinta loo sheegaya, marka iska ilaali. Ayib, sida waagii tataarku kusoo duuleen muslimiinta, qayba waxaa laga dhaadhiciyey tataarku waa niman balaaye ah, fooda lama gelin karo. Bacdu aima waxay leeyihin waxaan garanaynaa 10 nin baad arkiiba qoryo haysato muslimiin ah oo hal nin oo tataar uu la dagaalamay, kadibna uu kaxaysan intuu qorya ka wada qaado. Indhahaygaan saaro 10, 11 nin oo islaam sheegan hayo oo naag gaala wado ay kaxaynayso, qoriga la daba taaganta, indhahaygaan saaray 11 nin oo hubaysan oo qoryaheeda lagu soo raray oo haweeney qori la daba socto, la socda qulqula, haweeney askariyad ah. Xaggee ahayd sheegi maayo. Idan waxaa weeye hawshaas. Ayib, waxaa weeye meesha laga dhinto waa meesha sheekh. Mar haddaad niyada ka dhimato bes wey. Hadday markuu gasho ninkan iskama celin kartidba. Inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu awliyaa'ah. Idan gacalkiisa awliyaau shaytaan, damiirka awliyaa'ahu awliyaau shaytaan wey. Shaydaanku gacaladiisa iyo ciidankiisa oo gaaladu kow ka tahay ayuu kugu cabsiin oo wax balaaya kaaga dhigi. Guriga basementiga waraaqda saaran waxa ku qoran baanu akhrina ugu dhamaatay. Ayib, ciidamaha sida raha u booda Xamar wixii ka dhacay 93 soo garan maysaa mise 91-kii bay ahayd? 93-ga taqriiban. Ha, idan waa saas bahasha moogta. Haddii ghaswul fikr intuu kugu dhaco maskaxda lagaa qabsado, musiibo wey. Bahalkaad idin dhex yaalla ee shaashadaas haddii leeda waa bom qarxa, waa kala yaacaysaa. Mar haddii maqluub wax lagugu sheego oo maskaxda lagaa bedelo, abadan. Idan inamaa dalikum, midkii asaga warkaa ladiin sheegay iyo waxaa la bumbuuniyey, ashaytaanu shaydaan wa yukhawifu idinku cabsiin, bikum idinku idin cabsiin haya, awliyaa'ahu asaga saaxiibadii balaayo idinka dhiga wey, iyo nimaan fooda la gelin karin oo ninkay qabtaan kala jabin haya, maligiin baa galay. Idan marka iska ilaali hawsha ayan ku marin. Falaa takhaafuuhum, awliyaau shaydaan iyo shaydaan baa ka cabsanina. Wakhaafuuni, aniga Allah iga cabsada, in kuntum muminiin. Shardi wey, caqli celin baa lagu siin hayaa. Marka weli waxaa lagu xidhay aliimaan. Hawshu waa inaysan kaa hoos bixin wey. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bih ilaa an yashaaa rabbii shay'a wasaca rabbii kula shayin cilman afalaa tatadakaruun. Wakayfa akhaafu ma nabiy llahi Ibrahim abu tawxiid, tawxiidkiisa baa laga raba in lagaa helo. Ayib, idan markuu soo gaabay Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay alkhawf almatluub, cabsida ruuxa muslimka laga raba maxay tahay? Qaacido gaaban, daabit gaaban, wuxuu yidhi alkhawfu almatluub maa xajazaka can macaasi illah. Cabsida la doonaya ruuxa muslimka laga rabo waxaa weeye waa wixii kaa hor istaaga Ilaahay macsiyadiisa. Cabsida kaa hor istaagta Ilahay inaad caasido, taasaa loo baahan yahay. Waciidka Ilaahay, naarta, ciqaabta Rabbi sheegay inay kaa hor joogsataa la rabaa macsiyadii xumaantaad ku ordaysay. Famaa zaada calaa dalika fahuwa gayru muxtaajin ilayhi buuri. Cabsidii intaa ka soo hadhay looma baahno. Xataa khawfu abiiciga wax loo baahanyaa ma ah. Inaad basharto bini aadamtoon lagaa waaynin baa sharcigu kugu cafiye mooyeen, wax loo baahan yahay ma aha. Haddii laakiin iimaankeeda uu gaadhay heer aadan geed iyo dad iyo dugaag midnaba aadan nuuxsanin, waa iimaan loo baahan yahay. Taabicigii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Khaalid Al-Canbari, cafwan, Caamir ibnu Qays Al-Canbari, Ilahay wuxuu ka baryaa taqriiban 20 caaman in Ilaahay uu cabsida ka saaro qalbigiisa, uu ka cabsanaya makhluuqaadka, jamiica almakhluuqaat. Cabsida uu ka cabsanayo dhab rabbi inuu ka saaro qalbigiisa. Waaga dambe Ilahay baa ka aqbalay subxaana wa tacaala. 1000 nin iyo kow isku mid bay ahaayeen, nin naxa ma ahayn abadan. Waxaa dhici jirta isagoo cibaadaysan habeenaha qaarkood inuu libaax salooshay ku soo booday, labada garbood uu rigsiiyey, salaadii uu iska watay, libax uu iska tegey. Waxaa dhacday mas weyn oo jarcaysa inuu ku sujuuday. Habeen buu tukanhaya, markaasuu ku sujuuday, wixii baa dhaqaaqay.
Aroortii buu raadkiisa arka, dan kama leh. Bal maalin ba waxaa dhacday salli uu ku tukan jiro oo saa u laabnaa ayuu ku salaad ku bilaabay. Salliga hoos joog abeesaaba saa u wareegsan. Salliga markuu fidiyey ayuu arkay baashana waana soo waa soo sujuuda la socdo, jilbihii gacmo dhulka yaallaan. Salliguu fidiyey, abeesaa dhex fadhida, meel kaloo la saara sankii ma laha. Ayadiiba ku sujuuday, ma aysan nuuxsanin. Markuu ka kacay bay dhaqaaqday. Waa qisas thaabita, karaamo la yaqaano wey. Ruuxu ma ogtahay mar haddii Ilaahay waxaan ka saara cabsida ah oo Rabbi isku xidhay subxaanahu wa tacaala, yani waa bir buu noqonaya, wax mara ma jiraan. Ayib, wuxuu kaloo Ilahay ka baryay in hurdada Alla ka sii qaado, suu hadhi habeenba Rabbi u caabudo hurdada Rabbiga. Taas Ilahay waa ka aqbali waaye. Culamadu waxay leeyihin waxaa looga aqbali waayey maslaxadiisaa ku jirta. Ruux haddii hurdadu ka tagto noolaan mahayo. Bini aadam baa tahay, ma tihid geed iyo dhagax ma tihid, xiidahaadu iyo maskaxdaadu qaab bay u shaqaysaa. Inaad maalm xilli xilli nasato waa loo baahan yahay. Ducooyin dhowr noocaasoo Ilahay ka barya baa jira. Waxaa ka mid ah wuxuu Ilahay ka baryay in shahwada uu ka sii qaado. In la barya ma bannaan tahay noocay ma bannaan, waa masale kale, laakiin wadaadku wuxuu sameyn baad iga sheekeynaya. In Ilaahay dareenka uu ka sii qaado, dumarka damaaci uu ka qabo Ilahay ka barya, waa laga sii qaaday. Waagii dambe gabadha Carab ugu quruxsan iyo geedka u sinaayeen, dankama lahayn. Waabaa leeyahay lagu guuri, Cuthmaan baa lagu guuriyey, xilliga Cuthmaan buu noolaa, lagu guuriyey. Taydii baa naf yaa naftii keentay, naftaydii baabaan ku rafaatanaya, tu kale ka warran buur, naf kale ku dar. Doqontii intay xaabada qaadi weyday mid kale ku dartay miyaa noqdaa buur, tanaaba nafta ii keentay, tu kale iga kaadii. Yacni nin noocaas waxaan uga jeedaa khawfku asalkiisu waa nuqsaan wixii aan Alla ku aadanayn. Ilaahay wixii aan ku aadanayn xaggiisa oo Alla ka cabsi aan ahayn nuqsaan weeye. Laakiin maadaama aad bashar tahay, Ilaahay wuxuu kuu cafiyey khawfka dabiiciga ah hadduusan kuu geynin inaad xaq ka tagto ama aad xaaraan ku dhacdo. Ayib, wa qowluhu subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru, waxaa camiroo buuxsha, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa lagu tukado, man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, ninka Alla rumeeyey iyo maalinka dambe rumeeyey, wa aqaama asalaa, salaadana oogu hagaajiya, wa aata zakaat, zakadana bixiya, walam yakhsha, aan ka cabsanin, ila Allah, Allah cidan Alla ka ahayn. Dadkaasaa buuxiyo wey. Haddaad ka baqaysa beytka Ilahay ku soo dabal, wuxuu taageersan yahay qolyaha ayaga ahaa buu taageersan yahay, waa ree hebel, reerkoodu u socdaa, cibaado kamee wuu ku gabanhaya, ha u bixin. Niyada adugu suubso, Ilahay isku xidh, warka jooji. Walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, salaadana ooga, wa aata zakaata, zakadana baxsho hagaajiya, walam yakhsha, aan ka cabsanin, aanan ka baqin, ila Allah, cidaan Alla ka ahayn. Facasaa, Ilaahay wuxuu mudan yahay ama dhab ah, facasaa ulaa'i, kuwa waxaa laga yaabaa, an yakuunuu, inay noqdaan, min almuhtadiin. Wa casaa min Allahi waajib buu Ibn Cabaas odhan jiray. Idan waxaa xaq ah weeye kuwa ayagaa inay ka mid noqdaan kuwa hanuunsan. Ninka Ilaahay rumeeyey, maalinka qiyaamada rumeeyey, Ilaahay ka cabsanaya, salaada oogaya, zakada bixinaya, idan min almuhtadiin, kuwa la hanuunshay ee xaqa ku agaay. Ayib, xadiidkii muxuu ahaa? Min xadiid Abi Saciid baan filahayaa inuu ahaa, idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan. وقرأ صلى الله عليه وسلم: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. ضعف baa ku jira cinda bacd أهل العلم, oo Daraaj Abu Samxi can Abi Lhaytham can Abi Saciid can Rasuuli illahi weye. Riwaayada noocaasna dacfi baa lagu sheegaa, inkastoo bacd ahli cilmi ay taxsiiniyaan sida Tirmidi iyo keyrkoodba. Aayadda baa u marhati kacaysa min xaythu macnaha kulliga ah, ama min xaythu riwaaya waa xadiid mukhtalafun fi sixatihi wa dacfihi. Wa qowluhu tacaala: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, yaquulu, odhan, aamanaa billaah, Allaanu rumaynay. Inta berisamaadka la jooga nin kastaba waa geesi, waa halyey, waa muslim muwaxida, waa saafi, waa ahlu khayr. Marka xoogow xisaabtu ay dhinac noqoto ama gacanta sare gaala ay yeelato ama cadowgu yeesho ama la daciifo, nin kasta duntiisaa soo baxda, duntiisaa soo baxda. Ruuxu marka waxay Soomaalida odhan jireen hebel ama jid laga ama jabal la meeri. Nin inaad taqaanaa ma taqaanaa? Maxaa ku taqaanaa? Waabaan wada safarray, waa lagaa dhegeysa. Deris baanu ahayn, waa lagaa dhegeysa. Ayib, idan markaad ruux wada safartaan, maalin baa biyo la waayi, safarka dheeraan, waa la daali, kuraastaa yaraan, guri quman baa la waayi, waa la soo kala bixi. Ninkan guro biyo boobka qaba, ninka hamuunyada qaba, ninka sabirka yar, ninka cirta weyne wax kastaba heensanhaya, ninka aan dulqaadka lahayn, ninka ra'yiga gaaban, ninka fuliga, wax dhan way soo baxahaya. Yacni safarku wuxuu soo saaraa dadka akhlaaqdoodu soo saaraa. Cumar baa waa xilliguu khaliifka ahbaa waxaa loo keenay niman baa gar isku qabtay, gartii buu qaaday. Muddaciga buu bayina ma haysataa?
Haa buu bayinaan haysta, keen buu ihi. Laba nin buu keenay, labada nin baa markhaatiga inaan saa saa hawshato anu aan leeyahay xaqa. Wuxuu ihi ninkan waa aqaanaa, waa nin cadli ah, laakiin markhaatigu laba laba baahnaay, ninkan ma aqaan buuri. Walaa yaduru anlaa acrifa buuri, dhibna ma laha inaan waan aqoonin, oo ruux muslim haddaan aqoonin markhaati geli maya ma aha, qaadi baa tad, xaakim baa tad. Laakiin wuxuu ihi anu ma aqaanee, nin yaqaana ninkan oo ii taskiiya saan markhaatigiisa u ictimaado u cuskada ii keen buuri. Wadaad kale uu soo fujiyey, wuxuu ihi wadaadkana yaqaana ninku nin fiican yo ahlu khayr yahay, markhaatina geli karo. Miman tardawna min ashuhadaa baa la isku ogaa moogta, wa ashhiduu daway cadlin baa la isku ogaa. Idan wuxuu ihi anaa aqaan. Maadaa yaqaanaa? Maxaa ku taqaanaa? Madaris baad ahaydeen oo waxaa taqaanay makhrajahu wa mudkhalah, xilliguu baxo, xilliguu soo galo, habeenkii wuxuu sameeyey, wuxuu ku baryaa taqaanay, oo nin ahlu khayr ah baad ku taqaanay. Maya, daris maan ahayn buur. Waayahay, ma safar baad la gashay buur, oo waa wada safarteen, oo safarku waxaa lagu soo saaraa ruuxa akhlaaqdiisa iyo duntiisa iyo hilibkiisa iyo madaxiisa lagu ogaadaa iyo wuxuu yahay. Maya buur. Wuxuu uhi waayahay, mar saddex aan kugu dare, ma ganacsi iyo lexjacdan dhex martay buur, oo lagu ruuxa ammaanadiisa lagu ogaado. Wuxuu ihi darisnimada waxaa lagu ogaadaa ruuxa diintiisa iyo wuxuu habeenkiisa cibaadadiisa lagu ogaadaa iyo khayrkiisa. Safarka la wada galana waxaa lagu ogaadaa ruuxa karamkiisa iyo shajaacadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo sabarkiisa. Maya, waa yahay, ma ganacsi baa idin dhex mariyay, shirkaad noqoteen buuri iyo lexjeclo? Maya buuri, shirkadu iyo lexjeclada iyo wixii xoole waxaa lagu ogaa ruuxa ammaanadiisa buuri. Ruuxa ammaanadiisa ma taqaanid, oo diintiisa guriga ma taqaanid, oo safar labaada gelino ma taqaanid duntiisa iyo madaxiisa. Idan anta laa tacrifu buuri, faatinii biman yacrifuhu, ii keen buu nin yaqaan. Waxaan uga jeedaa baashu magtay markaad tirahdaa Ilaahay baan rumeeyey, xooguu bur hadduu kugu dhacad kor u boodaysa, hawsha hol soconaysa ba. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah faidaa uudiya, marka la dhibo, fi llaahi, yacni fii diin illahi loo dhibo, jacala fitnata annaasi ka cadaab illah, ay jacala cuquubata annaas iyo tacdiibkoodi iyo dhibkoodi iyo tankiilkooda wuxuu ka dhigahayaa ka cadaab illah. Adduunku inuu soo dumo ka dhigi. Ilaahay baan rumeeyey buu odhanayaa, xooguu dhib yar baa soo gaaray, diinta wuu ka carari, wuuba quusanba, wuu isdhiibi. Idan marka horeba markhaati waxaad sheeganaysay baaban sugnay. Wa min annaasi man yacbud allah calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajh khasira dunya walaakhira. Ti oo kale weeye. Idan sheekh wuxuu ku leeyahay aayaddu waxay kaala hadlaysaa anlaa takhaaf ila min Allah, Ilahay keliya ka cabso, dadku wuxooduna ha u bixin, dhalanteedu wey, waa wax yaroo dhammaan doona wey. Sidii ninkii Soomaalida la yidhi hebel baa kuu dhaaran hayay, ma aakharu igara marin bu. Gobnimo waa loo baahan yahay. Hebel waxaa la haddana meeshaas kaga cararay ballamka Ilahay, dhamas baa kugu dhaca ama shan xabood baa kaa dhex bixi, maxaa yeelay hebel baa maanta kugu dhaaranaya. Wuxuu ma aakharu igara marin, warkiisa joojiya, anigu daaye. Muhiimaddu waxaa uu ku dili, hadduu ku dilo ma aakharu gara ilkaad u fadhiisanaysa, maca salaama. Idan marka wayada wixii hadaf kuu leedahay oo nafta iska qaadin. Idan marka sida loo kala saara muslimiintu, ilahi waa maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Idan hawshu waa kala bax. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Idan dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdukum bibacd waladiina qutiluu fi sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada maanta inuu shuf sii waa awooda, in la yidhahda malak hebelow hal mar ku qayli sayxa ama dabaylo ku sii baa ku filan, ama dhulka lala gooyo sida qomuluud inta kor loo qaada la soo daayay. Ilahay waxba kuma ah, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Laakiin walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Adaa lagu fiirin waxaad sheeganayso iyo iimaankaad sheegan iyo diintaad sheegan makaa dhaba oo ma huraysaa naftaada iyo diintaada iyo xoolahaada, mise waxaad doonaysaa inaad xilliga barisamaadka bayaxawan annaga noo labisato, marka xoogo lasqanjeeyaan aad fariir bidax ka baxayso jinki labadaa lagu. Dalika walow yashaau Allah lantasara minhum. Yani xaqiiqada Qur-aanku cabiray waa inaad loo fiiriyo. Ayib, in Nabi Maxamed dagaal lagu kalifo oo la yidhahdo faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak waxardi almu'miniin casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. In nabiga keligaa baa Ilaahay waajibkan ku saaray, Nabi Maxamed oo keligaa dhaqaaqle, maxaa keenay? Hal imtixaanaya. Rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhi Muusa fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Ambiyadu u fiirso, Muuse wuxuu ilahay waa reer Banu Israa'iil diida jihaadka lagu kari waa, aniyo Haaruun baa soo hadhnay. Nabigu waxaa lagu yidhi faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak, keliga. Saxaabu nabigu keligii nin buu saxaabi dhowr saxaabi buu keligood diray duula, keligii duul. Cabdullahi ibn Unays Aljuhani keligii buu diray, yidhaa soo keligaa duul. Idan halganku waxaa weeyaan waa kasalaati waasawmi waalxaj, waa farad gooni adiga kuu saaran wey, laa imaam walaa idan walaa dowlad looma shardiyo. Xajku hadday adduunka o dhan dowlad laga waa xajinaynaa, soo ma Torontaad ka xajidaan, wax dowladoo idinta lama arko. Idan waa waajib gooni kuu saaran. Fattaquu llaha ma statactum, laa yushtarad lahu shart. Jihaadka maanta dunida ka jira ee jihaad dafciga loo yaqaan biitifaaqi alculamaa, biitifaaqi alculamaa asalafiyiin alqudaama walmutaakhiriin, waxaa weeye jihaadka dafciga ah ee difaacu nafsiga ah laa yushtarad lahu ayu shart. Wax kale haddaad weydo dhaladaasa tuuraysa, dhagaxaad ku tuuri, ushaad tuuri. Ibnu Taymiya saasuu leeyahay fii majmuuci fataawa. Idan wax kale haddaad weydo xadhkaha daadinaysa. Ayib, falladhaad ku dagaalami tabartaada. Nin lax walba lageed bay xadhataa wey, nin walba taagtiisa qodax ugu tagtaa wey. Ninku wuxuu awoodu la iman, maca salaam. Idan can Abi Saciidin Alkhudri marfuucan: ina min dacfi alyaqiini, iimaan xumida waxaa ka mid a alyaqiin waa waxaa ninka loo yaqaan, ma huwa alyaqiin? Xasan Albasri: an taclama ana maa qaala Allah huwa kama qaal buuri. Yaqiintu waxaa weeye Ilaahay wuxuu sheegay waa inaad aaminto siduu yahay inuu yahay, waxba uusan iska bedelayn. Idan yaqiintu waxaa weeye waxaad aaminsan tahay ad sheeganayso ama aad rumaysay ood ka run sheegto, iimaankaadu marnaba uusan shaki gelin, shaki iyo rayb waa inuusan gelin iyo taradud. Ina min dacfi alyaqiin, yaqiin xumada, iimaan xumada waxaa ka mid a an turdi annaasa, dadka inaad raalli garayso, bisakhat illaah, ilahay cadhadiisa. Inaad dadka qarciso oo tiraad hebel yuusan kaa xanaaqin, ree hebel yaysan boodin, hebel yuusan kaa dhibsan, yuusan ku qoonsanin, weliba dembi aad ku raalli garayso ood Ilaahay xaqiisa meel kaga dhacdo, waa min dacfi alyaqiin. War waxaad bini aadam ka jirin muxuu yahay? Waxaad bini aadam ka raadin muxuu yahay? Ilaahay raalli gare, fustu warabbi alkacba taagnow. Ayib, ninka haweeneyda jeclaa muxuu yihi: idaa saxa minka alwuddu falkullu hayin wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamiru wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, buu leeyahay. Aniga aduu mar haddaan isku fiicannahay buu adduunka dhan waxba igama quseeye buuri. Adduunka dhan hadduu rogmado adu labadeenu isfahannaayey, waa nabad iyo caano. Yani saas Ilaahay mar hadda subxaana wa tacaala adigu waad raalli garayso, war ummadda qushigeeda meeshii doonaa ka baxdo. Ayib, marka ujeeddadaada iyo dantaad leedahay iyo hadafkaada iyo taargetkaada ha noqdo Ilaahay inaad raalli garayso bimaa yuxibuhu wayardaa. Ummaddu ninka kugu soo raaca xaqa asaga walaalkaa weeye, ninku kugu gooyo cadow weeye, maca salaama. Weligaa ha ku wareegeysanay interest iyo maslaxay wax la garan waayo, sidii gaalayaan loo fakirin. An turdi annaasa bisakhat illaah wa an taxmadahum, inaad u mahadnaqdo dadka calaa risqi illaahi, ilah wax kugu irsaaqay. Dadka waxaa ku siiyeen ayaguna ha ku baabi'i, hebel hadduusan ahayn, kan hadduusan ahayn, war ruuxana u mahadnaq, wa hebel waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, intana waa abaalgudkaygii, haddii aad weyn u ducee. Laakiin nicmada iyo fadliga Alla u tiri subxaana wa tacaala, Alla u soo dhiibay, waa sabab min alasbaab. Ruuxan bini aadamka ee xoogowa laguu soo mariya ha ku barhgu'ine, Ilaahay aad subxaana wa tacaala, asaguna xaqiisa sii. Man axsana ilaykum fakaafi'uuh, laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Bimacnaa dadka in loo mahadnaqo wey. Waxaa looga jeedaa cadamu kufri ixsaanihim, ha ku abaalxoorin, jasaar ha noqonin, abaallabo ha noqonin, nin bogsaday ballanfur ha noqonin, laakiin wamaca dalika Ilaahay subxana wa taala hilmaamin. Nisyaan lkhaaliq mamnuuc wey. Nicmada yareeda khalqigu kuu sameeyeen hadday ku asadiso, ku wareeriso oo iyagoon ku weyraxo, musiibo wey. Idan waxaa weeye marka ayaguna ha ka abaal dhicin oo jasaar ha noqonin, abaallaawa, Ilaahayna ha ilaawan subxaana wa tacaala inuu Ilaahay waxaan keenay ayagana soo marshay, aamin. Hawshu intaas wey. Wa an tadumahum, inaad caydaa ka mida mudacf alyaqiin, aad caydo dadka u carootod qoonsato calaa maa lam yu'tika Allahu, rabbi wuxuusan ku siinin. Qolyaad xoogo u tagto waxaad isku soo dardara, waxay waxba kuu dhiibi mayno, balaa idin ku dhacday, bakti weeye, waa bakhaylo, weligood bas ha dagaalami. Ilaahay baan amrin inay siiyaan oo wax kuu dhiibaan, rabbi baan kuu soo marinin. Qadoha Ilaahay qadarkiisa ku samir, ayagana waxba ha cananin, ha dagaalamin. Ayib, bimacnaa hadday shay waajiba ka gaasireen waa lagu canaanan, laakiin Caydan iyo dhaleecaynta iyo cambaarinta xadgudubka ah id ayaguun aad saaranayso gogasha iyo aad saaraysa iyo ushay burseenka lama baahno. In waxaad ku xidhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaray inaad heli lahayd. Hadday maanta ayagu aad wax ka weydo oo ku hungowdayna, Rabbi baan kugu soo dhiibin. Baasha ha ku kala tagin, ishaadu iyo qalbigaadu hala jireen xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddana sabab meel asbaab ka soo qaad, naftiisa kaaga bixin. Ayib, dad aaminduun maalinkii aad shaqada lagaa fargay inaad dhimo naftu kaa bixi, ka warrab. Xogow shaqo yar baad meel warshad ka shaqaynaysa ama xogeysatay, fire baa la weydiiyey, idinkaa idinka baranay. Haddaad marka walaahowdo, qalbi xanuun kugu dhaco, stress oo dhiigkar kugu dhaco, sokor kugu dhacdood qabta ay ka dhacdo, ka warrab. Yani marka hore ictimaada waxan waa sabab meel asbaab. Irsaaqada iyo xoolaha iyo Allah bixiya, Ilaahayna kulba sabab buu kuu soo marin. Marka baashu shay kasta xadkiisa la dhaafin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ina risqa Allahi, Ilaahay risqigiisu, laa yajuruhu, ma soo jiido, laa yajuruhu, ma soo jiido, xirsu xariisin, nin dadaalka kuma yimaado. Irsaaqada Rabbiga wuxuu Rabbi kuu qadaray dadaal dheeraada laguma helo. Asbaabta la imow, Ilahayna tala saaro. Laakiin intaad meel iska fadhiisato irsaaqada Rabbi baa keeni socon mayso. Sababka la imow, Ilahayna tala saaro. Markaad sababka la timaadana sababka ha ictimaadin 100% asaga ha isku hadlayn, Ilahay isku hadlay. Alle ku abuuray baa kana keenay, ku keena keeni kara, berina kaa qaadi kara. Walaa yarudduhu, ma celiyo, ma noqo karaahiyatu kaarihiin, ninku neceb nacaybkiina yani irsaaqadaadi ku istaagi mayso. Ninku neceb haddii hawsha ay saa noqon lahayd, muslimiintu maanta dunida kumaysan noolaadeen. Ruux muslim adduunka maanta lagama heleen, laannu lama jeclo, lamana doonayo, gaala ma rabto. Irsaaqadoo dhan hadday ku karaahiyatu kaarihinna, ruux gaala maanta biyo kama adduunka musa ka badeen. Maxaa yeelay annagaa ogolaynba, shuf Ilahu kasii baan odhan lahayn, soo ma? Hawshu hadday ninkasta suu jecel yahay wax ku soconayaan, adduunkaba laguma dhaqnaadeen. Ee hawl Rabbi weeye, nin kastana sababkiisa ha la yimaado, waajibkiisa ha guto. Baasha markii aan la xadgudbin weeye. Isnaadu daciif atharkan isaga ah, laakiin macnahu saxiix. Ayib, sida Sheekh Sulaymaan bin Cabdallah bin Cabdiwahaab uu leeyahay raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa ka sugan can Ibni Mascuud: alyaqiinu aliimaanu kulluh waasabru nisfu aliimaan. Xadiidku isagoo marfuucana waa jiraa, laakiin intaasuna kaga gaabsanayna. Idan khawfkii marka jooji weeye, khoofkii jooji. Wa can Caaisha, Ilaahay isku xidhi weeye, tala saaradkaadu iimaanka xaggaa aad. Wa can Caaisha radi Allahu tacaala canha ana rasuul Allahi qaal, rasuulka Ilahi wuxuu uhi: man iltamasa, ruuxii raadiya, doondoona, rida Allahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku doondoono, ku raadiya, bisakhati innaasi, dadku waxay ka cadhonayaan. Waxaad ogtahay maanta haddaad xaqa sheegto ummaddu inay ka hor iman. Waad miisaan waxaad Ilahay laakiin raalli ma ka yahay? Haa, Ilaahay baa dooratay. Ayib, ummaddii aad ka cabsanaysay ee markaad Rabbi iyo ayaga isbarbar dhigtay iyo diinta dooratay, ayagana aad ku gacan seydhtay, Ilahay baa ka shaqaynhaya. Kow waa kana radia allaahu canhu, ninka Ilahay baa ka raalli noqon. Wa ardaa canhu nnaasa, dadkan Ilahay baa ka raalli gelin. Ummaddii shalay colka ahayd baaba kusoo raaciba, nin fiican baad, si fiican baad yeeshay. Marka hore waa cabsi, waxaad maanta tolo way dilaami doonaan, kala yaaci doonaan, nafar nafar ka raaci maayo, keligaa baa soo hadhi doona. Hawsha Rabbi ku xidh, maxaa yeele quluubta Ilahay baa haya subxana wa tacaala. Ilaahay markaad raalli garayso ood xaqiisa la timaadi, waajibkiisa, ummaddan Rabbi asagaa soo xidhi. Abad saas wey. Nabiyullaahi Maxamed xaq buu keligii la istaagay. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ajcal aalihata ilaha waaxidan bal ina hada la shayun cujaab, inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun, aina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun, bal jaa bilxaqi wasadaqa almursaliin. Idan markii la difaacay ummadda kulligood waa isdaba galeen, way u kala baratameen. Caamul wufuud baa loo bixi waagi dambe, meel la kala istaajiyaa la waayey. Carabta socota ee islaamaysa, war xaggee jirteen? Ilahay baa soo kaxeeyey. Maxaa Nabi Maxamed Ilaahay buu raalli geliyay subxaana wa tacaala, ummaddana muusan milicsanin. Waman iltamasa, ruuxi raadiya, rida annaasi, dadka raalli ahaashahooda raadiya, qalbigooda inuu kasbada raadiya, muxuu ku raadin? Bisakhati illaahi, Ilaahay cadhadii. Rabbi wuxuu u cadhaysay uusan jeclayn baad samaynaysaa, waxaadna u samayn ummaddaa ku soo raacdo. Oo fiirsa hadda, xadiidkan waa xadiid khatara wey. Ummuna Caaisha baa kula talisay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Madiinay ka qortay dhambaalkan, kaasay Mucaawiya ugu dirtay Shaam, Dimishq asagoo jooga, asagaana ka codsaday in xadiid Nabi Maxamed ay ka maqashay oo anfacay usoo sheegto.
Tala boqor bay siisay, Nabi Maxamed bay uga tabinaysa. Idan waxay leeyihin Mucaawiyow, Ilaahay raalli gare, ummadda ha danayn. Ayib, Ilahay isku xidh. Ninkii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli garay, ummaddana aan danaynin, Ilaahay baa ka raalli noqon, ummaddana usoo celin, usoo qabanaya, kuna soo xidhaya, ayagana ka raalli garan, ka qancinaya, asagii jeclaysinaya. Ninkii laakiin iltamasa rida annaas, dadka raalli ahooshadu raadinaya, qalbigoodu raadinaya, inuu kasbadu raadinaya, muxuu ku raadin? Bisakhat innaas, bisakhat illaah. Ilaahay wuxuu neceb yahay u cadhoonayo. U fiirsa hadda, sakhita Allahu calayh. Kow, Ilaahay baa asaga u cadhon. Maxaa yeelay dadka qalbigooda inuu kasbadu raadinaya, wuxuuna ku raadin waxaan bannaanayn buu ku raadiyey. Gaala aad soo jiidato, la saaxiibto, dunuub aad ku dhacdo, macaasi, yacni weligaa iska ilaali sheekh. Wadaaddo badan bay ka khaldantaa hawshan, wadaaddo badan baa ka khaldantaa, khaasatan wadaadaha caalam islaami jooga. Markay galaan majaalista baarlamaaniga iyo axsaabta siyaasiga way fashilmaan. Taariikhda dib ha looga faa'iidaysto. Jamaacatu Alikhwaan Almuslimiin fi Misr, Jamaacatu Alikhwan Almuslimiin fi Dimishqa wa fi Xama wa fi Xalab, Jamaacatu Alinqaad fi Aljazaa'ir, Mauritania iyo Maqrib kuwa ka jiray, kuwa Soomaaliya ka jiray, meel kasta, Suudaan, xagee ku dambeeyey nimanka wadaadaha qiimaha badnaa? Weligaa iska ilaali ummaddan. Haddaad tirado waxaan ku soo jiidan reer magaalnimo, indha caddayn iyo diintoo lagu tunto, waa kaa yaacaya. Maxaa yeele ummaddan qulubta Ilaahay baa haya. Quluub alcibaad bayna asbicayni min casaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Weliga ayaan kaa hoos bixin. Hadafka iyo diinta iyo xaqa ku taagnow, ummaddana ha danayn. Ayaga Ilaahay subxana wa tacala hadhow asagaa soo celin, soo dabaali. Adugu inaad xaqta Allah tusahayo subxana wa tacaala. Haddii marka ujeeddadii aad lahayd kaa dhunto oo ummaddan ku weeraxdo, hebel baa maanta tegey, tollahi xagee mid kale soo qabo, xagga aad ummaddan ka dhammaan wada, musiibo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcasiiz alxakiim isku xidh, dariiqiisana ha ka barin. Ummadda sida ariga baa lasoo rogahayaa. Xaqaaday kaa hoos baxdana weligaa ku dhammaatay. Ayib, sakhit Allaahu calayhi, Ilaahay baa markoobaad u cadhoonaya ninka asaga. Wa askhata calayhi annaasa, ummaddan Ilaahay baa kugu diriba. Kuwii aad diinta oga boodaysay eed xaqa ogu tumanaysa iga daraadood baaba sii yaaci, wayba ka dari. Hawshaa waa hawl muhiima, wadaadahana ugu baahi badan, wadaadaha Soomaaliyeed baa ugu baahi badan ee ducadda sheeganaya xadiidkan isaga fahamkiisa. Ayib, Ibn Xibaan baa soo saaray xadiidka uu sheekhu fi saxiixihi, warawaahu ayضa Ibn Lmubaarak watirmidi wa Isxaaq bnu Raakhoy, waana xadiis saxiixa wey. Caaisha markay xadiidkan wariso tacliiq bay saari jirtay min fiqhiha. Waxay odhan jirtay: man طalaba maxaamid annaas bimacaasi illaah caada xaamiduhu min annaasi daama. U fiirso hadda, waxay odhan jirtay: man طalaba maxaamid annaas, dadka ammaantooda iyo mahadooda ninka raadiya, muxuu ku raadin? Bimacaasi illahi, Ilaahay macsihiisu ku raadinaya, Alluu caasinaya, xaqii buu ka boodi, ummadda asagoo raalligaree leh. U fiirso, ummadda qanci, bulshadan soo jiido, xaqii buu isha kaga istaagay. Waxay tihi: caada xaamiduhu min annaasi daama. Dadkii hadda ka hor ammaani jiray baaba caay marka dambe tiri. Waxaa weeyaan waa almucaamala binnaqiid. Xataa iska daa kuwo cusub inuu faa'iidaystee, kuwii horaan ammaani jiray ee la socday baa ka go'ibo ya Caasho leeda oo ka hor imanoo caay asaga dhaleecanaya. Hawshaa u fiirso, dib taariikh dib u fiiri, cajaladda dib u rog ilaa 91 gaadhsii, waxbaa kaaga soo bixi. Hadda ka bilow 2008, dib u celi wax yar cajalka. Wadaadaha, boqorada, qaqablayaasha, balabaadyada, isimada, ugaasyada, dib u fiiri taariikhdooda. Nin kastoo isku dayo ummadda inuu ku qanciyo waxaan diin ahayn ama ku soo jiito waxaan diin ahayn, cagsigeedii bay noqotay, kud iyo qanjo ka qaaday. Dib u fiiri weligaa ilaa yowmina haada, ay magaala ka fiiri. Hawshu iyaysan kaa dhumin. Hawshu waxaa weye Ilahayna raalli garaya. Hadihi algaaya. Ama rida annaasi gaayatun laa tudrak. Akhwaani, ikhwaani, hawshaa la iska ilaaliyo. Fiihi masaa'il: alأulى tafsiru aayati Ali Cimraan, الثانية تفسير آية براءة، تفسير آية العنكبوت، كل وين صومر. الرابعة إن اليقين، أن اليقين، يقينت إيمانكو ربطأ، يضعف وضعيفة مركا قاركود بالمعاصي بكو ضعيفة، ويقوى وحقيستا بالطاعات وعبادة الرحمن سبحانه وتعالى. الخامسة calaamatu dacfihi, sumadda iyo astaanta lagu gartay iimaanku inuu daciifay waa maxay? Iimaanku inuu daciifay waxaa lagu gartaa inaad raadiso rida annaasi bisakhat illaah. Hada hu calaamatu dacfi. Waxaa weeye An tatluba rida annaas bimacsiyat illah waa daliil cad oo qawi ah calaa dacfi iimaanik, inaadan meesha waxba ku hayn, weligaa iska ilaali. Kow iyo aharkii soo qabo Ibn Cabaas, wa an taxmadahum calaa risqi illaah wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika Allah. Saddexdii arrimood dib Ibn Cabaas ugu noqo ama xadiidka Caaisha ku gaabso. Hada huwa. Wa min dalika waxaa ka mida buu ihi calaamatu dacfi aliimaan hadihi halaath, saddex xadiidka Ibn Cabaas lagu sheegay: an turdiya annaasa bisakhat illaah, wa an taxmadahum calaa risqi illaah, wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika Allah. Saddexdii calaamadoodii. Asaadisa, ina ikhlaasa alkhawfi lillahi min alfaraa'id. Ikhlaas alkhawf, cabsida Ilaahay in loo barax tiro, waajibaadkay ka mid tahay oo khawfi siri aad ka fogaato. Ayib, ikhlaas alkhawfi lilah min alfaraa'id. Asaabica, dikru thawaabi man facalah, thawaabka uu leeyahay ruuxa Ilaahay keligii ka cabsada. Waa maxay ruux Ilahay keligii ka cabsada, ummaddana aan danaynin? Radia allaahu canhu wa arda annaasa calayh, inaga soo maray. Dikru ciqaabi man taraka, Ilaahay ridihiisi iyo khowfkiisa ninka ka taga ummaddana daneeya, maxaynu soo maray? Sakhita allahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Ayib, dib hawshaa loo firay. Baabu qowli llahi tacaala: wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Acmaal quluub baynu ku jiraa, almaxabaynu soo maray, alkhawf min Allahi laa min gayrina waynu soo maray. Atawakul, tawakulku asalkiisu waxaa weeye alictimaadu cala Allahi fi xusuuli almatluub wa dafci almakruuh. Ilaahay inaad tala saarato oo isu dhiibto oo asaga isku hadlaysa wey. Waxaad jirinayso hirgelintiisa iyo waxaad ka baqayso difaacidiisa baa Rabbi u tala saaro. Idan maca ficil asbaab alwaajiba. Dadka Ilahay baan isku xidhay, anugu dhaqaaqi maayo, war ninka iska celi maya, Rabbi baan ku kalsoonahay, war waa ka soo odaya ii kaadii, waa khalad sheekta, cajzi wey taas, lama lagaa yeeli maayo. Idan karaashofkaada afuufo, burhkaada iyo dhamastaada la bax, bilaabaha iska goo, kadib Ilahay tala saaro. Warkuu saas weeye. Haddii haddaad laakiin gacmaha sii daysato tiraa maya, musiibo wey, musiibo. Taas ma aha khawf, tawakul ma ahe, taas tawaakul baa la yidhahdaa, tawaakul. Ayib, isdanaasicid wey. Idan marka waxaa weeyaan tawakulka laba shardi buu leeyahay. Waxaa weeyaan sidqu alictimaadi cala Allahi awalan wa akhdu alasbaabi almashruuca. Labadaa shardi ha laga helo. Asbaabta mashruucadan la imow, Ilaahayna subxaana wa tacala tala saaro. Hada huwa tawakul. Ayib, laakiin haddaad Ilahay ictimaado subxaana wa tacaala, xaggan aadan asbaabta la imaanin, laysa hada tawakul wainama huwa tawaakul. Wa cala Allaahi laa calaa gayri. Waa anigii in badan soo sheegay, haddii jaara majruurka ama macmuulka laga hormariya caamilkiisii, wuxuu faa'iideeyey cala alxasri waalqasri ama cala takhsiis. Wa cala Allahi, Ilaahay keligii un wey. Ajruumigu wuxuu ahaa watawakaluu cala Allaahi, cala Allahi xagga in la geeyo, dib la mariyo, laakiin waxaa le wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ama Alla keligii un, fatawakaluu tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa Alla rumeeya. Laakiin haddii aad hawlka la timaadaan, xisaabtiinu waa bilaash weeye, bilaash weeye. Ayib. Wa qowluhu tacaala: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa uun weeye Alla rumeeye dhabta ah, aladiina kuwa idaa dukira Allahu, Ilaahay marka la xuso ama la sheego aayaadkiisa, wajilad ay ruxato, giriirto ama ay cabsato, quluubum quluubtoodu. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh, aayaadka Rabbiga haddii lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan calaa iimaanihim baa loo jeedaa, iimaan bay u kordhin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ayadaas intaas sheekh u jeedaa, alaayu kulmota ayada dhammaystir weeye. Wa calaa rabbihim, ilaa rabbigooda un dushiisana, yatawakkaluun tala saarto, isu dhiiba, asaga ku kalsoonaada, asbaabtii ma'duunka ee la idmayna la yimaada. Ayib. Wa qowluhu tacaala baa kutusahay: yaa ayuha nabiyu, nabiganow, xasbuka, filaashahaadu iyo kaafigaadu, Allahu alla wey. Xasbuka, Allah kugu filan, Allah kugu filan wey. Ayib. Waman ittabacaka wa xasbu man ittabacak, yani alxasbu huwa alkaafi. Marka siinka la reebo, haddii xasab la yidhaahdana marna waa sharaf, marna waa muqaaranada. Waxaad dhihi haada bixasabi haada ama binaan calaa haada, calaa kullu ruux kasta ha u shaqeeyo bixasabi qudrati baa la odhanaya. Ruux kasta ha u shaqaysto, Ilaahay ha u caabudo bixasabi qudrati, ay biqadri taaqatihi wey.
Xasabku marka binaan calaa qudratii, binaan calaa hadaa buu noqdaa marka siinka la xarakeeyo. Marna wuxuu noqdaa sharafta, alxasab buu noqdaa. Ama haddii siinka la reeba, alxasbu huwa alkaafi. Idan waxaa Nabi Maxamed, yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, Allah kugu filan baa layidhi. Ayib, ee asaga tala saaro. Wa xasbu man ittabacaka min almu'miniin. Waman ittabacaka waxaa loo jeedaa waxay ku cadfan tahay nabiga, ku cadfan tahay oo adiga iyo mu'miniintaba Allah idinku filan wey. Ee ma aha in la leeyahay Nebi Maxamedow xasbuka allaahu, waxaa kugu filan Ilaahay, waman ittabacaka, cidda ku raacina waa kugu filanta adiga, ma aha. Tafsiirka waa khalad, khata weeye, inkastoo bacdu ahlicilmi maren waa khata. Ee waxaa weeye Nebi Maxamedow adiga iyo inta ku raacay mu'miniinta aba Allah idinku filan wey. Ayib, waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Saasaa loo jeedaa. Wain yuriidu aayadani aayadda, wain yuriidu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Waa la kala qaado, u fiirso. Ilaahay baa kugu filan, gooni baa loo sheegay. Amaa ta'yiidka iyo gargaarka iyo kaalmayntana labaa laga dhigay. Hadday doonaan inay ku dhagraan, ay ku dagaan, fa ina xasbaka Allah, Nabi Maxamed Allah kugu filan. Huwa aladii alla waa Allah ayadaka kugu xoojiyey binasrihi, gargaarkiisa iyo taakulayntiisa, wa ayadaka bilmu'miniin, muminiintu ku raacayna Ilahay waa kugu taageeray. Acwaan weeye, xaqay wa tacaawanu bay ku jiraan, waa kuu hilinhayaan. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr weeye. Idan aayadda marka xasbigii, kaafiya, tawakulka Ilaahay baa lagu gooni yeelay. Amaa ta'yiidkii iyo nasrigii iyo gurmadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu taageeray binasrihi iyo wa bilmu'miniina ku raacay. Waa ciidan, ila malaa'ig baa lasoo diraa, muminiin baa ku taageeri, waa ta'yiid rabbaani ah wey waxoo dhanba. Ama alxasb huwa Allah subxanahu wa tacaala. وعن ابن عباس عفوا وقوله تعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إلهي روحي تلا سارت الله كفرا فهو كافيه. طيب، لكن وين هوش رب كاتهي. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله، الله نغفل، أي كافينا الله وي الله نغفلا، ونعم الوكيل مثل تلا سارت الله ugu wanaagsan ugu qiimo badan uguna khayr badan. Qaalaha Ibraahiimu, Ibraahim baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xiina ulqiya fi nnaar, naarta marka lagu tuuray Ibraahim oo aabbihii tulkiiba gubahayeen, Ilaahayna difaacay buu ku dhawaaqay. Ayib, bacdu aathada waxay tilmaamayaan markii intii manjaniiq intii la saaray lagu tuuray, ila dabkiiba aad intii loo shiday baa wax sagarhkiisa mari kara ama dabkaa u dhowaan kara uusan jirin. Idan intii 1 kilomitr laga istaagay baa manjaniiq la saaray, manjaniiq baa lagu dhexday Aadam, markaasaa si dhagax loo tuuray, Ibraahim cafwan, si dhagax baa lagu tuuray. Dhexda intuu sii walaan welin hayay buu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ayib, idan hawshu waa inaad xilligay ishu dhiigto ood cidhiidhi gasho ood adduunkaba ka samraysa aad Ilahay isu dhiibto. Markay hawshu ladanta isjoojiba, xilligaad ugu liidato cinda ashadaa'id wa cinda almasaa'ib waa Ilaahay subxaanahu wa tacala tala saarata lagaa rabaa. Wa qaalahaa Muxamadun, wiilkiisi baa yidhi Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, xiina qaaluu lahu, markay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii Quraysh iyo kufaaru Quraysh wixii la mid ahaa dadkii bay idiin soo ururiya, ayaguna waa soo kulmeen, fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, cabsiintii waxay u kordhisay mu'miniinta iimaanan, wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Rawahu albukhaariyu والنasaa'iyu wagayruhuma, waana xadiis saxiix, waa garanaysa, muran ma laha. Ayib, Ibn Cabaas aharkiisu bacdu ahli cilmi waxay sheegeen waa mawquuf, waa sax wey min xaysu riwaaya, laakiin min xaysu alxukmi wuxuu leeyahay xukmu lmarfuuc. Maxaa yeele Ibn Cabaas kaana laa yarwi can bani Israa'iil, riwaayaad laga soo wariyay way jirtaa, laakiin muusan banaysan jirin inuu, bal wuu la dagaalami jiray, bal ninkuu ku arkay in ahlu kitaabka wax ka waranaya wuu caanan jiray, aad buu ugu fogaan jiray. Marka haba la sheego inuu mararka qaarkood wariye la sheege, xadiidkan waa xadiid marfuuca xukman. Sheekh Albani silsila daciifadu xadiid kaga hadlaa, meelo badan kaga hadlaa, laakiin sida muuqata waa arrin geyb ah oo uu ka warramay, waana xukm marfuuc buu qaadanaya min xaysu alxukmi, ama min xaysu sanad waa mawquufka cala Ibni Cabaas. Maxaa yeelay nabigu sal slam wuu amri jiray arrinta ayada ah. Waxaan saa u leenahay, maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu sal slam laba saxaabi u kala garqaaday, xukun baa loo keenay, faqadaa baynahuma, niman baa xaaje isku qabsaday, gar iyo xukun.
Nabigu waa isu dhegaystay markhaatiyaashoodii wuxuu dhan, wuxuu yidhi: hebelow, adaa gar daran, iska bix xaqa, aduguna waa laga gardaran yahay, raallow inta xaqa lagu keenhayo dulqaado. Kii laga xukumay markuu dhaqaaqay iyo wuxuu yihi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Almaqdiyu caleyh, ninkii garta ku go'day ba wuxuu yihi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Nabi wuxuu yihi: ii soo celiyey. Wuxuu yihi: maxaad tiri? Nabi Maxamed, waxaan idhi markaa la xukumay ee ku dhacday baashu ee waxaan idhi xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Nabi wuxuu yihi: waad fiican tahay, ina Allaha yaluumu cala alcajzi. Ilaahay ruuxuu cajziga iyo intaad meel iska fadhiisato haddana inaad tiri xasbi Allah, ilahay yeeli maayo. Ina Allaha yaluumu cala alcajzi, taagdarrida iyo aad adugu aad sababka u tahay iyo caajisnimada Rabbi waa kugu cananhaya. Walaakin calayka alkaysu, dhug iyo caqli badnida ogow iyo waxqabsigaada wax qabso, dadaal. Ayib, faidaa halabaka amrun, arrin hadday kaa asadi'iso oy kaa sid calayso tabar u weydo, faqul xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Nabig wuxuu ihi: wixii aad qaban karta qabo, adoo laakiin iska fadhiyoon farabba dhaqaajinin hawshan socon maysa buuri. La ima waxaad la iman karto, ragnimo adeegso iyo caqli iyo cilmi ku dhaqan, laakiin markay arrin aad dhaqaajin weydo kaa qaalib noqoto, markaa Ilahay u sheeg. Laakiin waajibka lagu diray la imo marka hore horta. Idan adaa khaladka sameeyey, haddana sida anagoo ku dulanay waxaad leedahay xasbi Allah wa nicma alwakiil. Khaladka iska hagaaji, adugu issoo habee, markii arrin aad tabar weyda ay timaadana Ilahay isu dhiib. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i, waa sanadkiisuna waa xasan. Taasaa marka keenaysa inaan dhahno xadiidku asalkiisa waa marfuuc, nabiga ummadda amri jiray. Ayib, bimacnaa waxaa weeye istacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso hana cajisin, aduu meel cidlaha fadhiisan. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jira baabkan. Alula ana tawakula, tala saaradku Ilahay la tala saartay, min alfaraa'id weeye, faraa'id waajibaadka ka mid tahay, maxaa yeelay awaamir baa soo arortay. Athaaniya annahu min shuruud aliimaan, in Ilahay la tala saarto min shuruud aliimaan. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, cala Allahi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Idan Qur'anka mid baa hawshaa soo celceliyey. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. الثانية تفسير آية الأنفال وين صوم الري. الرابعة تفسير الآية في آخرها، آية تفسير كيدو آخر كده دنبو كجرا، بمعنى حقيقة كجرا آخر الأنفال. طيب، أيضا تفسير كاسو كلا كجرا وآها تفسير الآية التي في آخرها في آخر الأنفال. وحاول وحوجة شيخه هو الذي أيدك بنصره يا أيها النبي حسبك الله، وإنك دمريني. الخامسة تفسير آية الطلاق ومن يتوكل على الله فهو حسبه. السادسة عظم شأن هذه الكلمة، كلمة وينك إلى قيمها الله تقول حسبنا الله ونعم الوكيل، وأنها قول إبراهيم عليه الصلاة والسلام ومحمد في الشدائد. نبي الله إبراهيم أبو التوحيد يا محمد با كلمة باستعمال مركا هلا بديو إلهنا هلا تلا صارتو حقنا هلا بريو. باب قول الله تعالى أفأمنوا مكر الله. هذا وبالله التوفيق.